Iyada oo cudurka ilma aragtada ah ee coronavirus, loona garan ogyahay COVID-19, haatan uu kusii baahayo deegaanada ay Soomaalidu degto, ayaa magaalada Hargeysa iyo deegaanada ku xeeran cudurkan waxa uu noqday mid kusii baahay. Saacadihii u dambeeyey, wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa diiwaan gelisay kiisas horle oo la xiriira cudurkan ilma aragtada ah ee COVID-19. Deegaan u dhow magaalada Hargeysa oo galbeedka kaga beegan maanta waxaa lagu arkay dhacda aada u xanuun badan. Dad la sheegay inay gaarayaan shan ruux oo ajnabi ah, qabayna cudurka coronavirus loona garan ogyahay COVID-19, ayaa meydadkooda oo la gubay waxaa lagu arkay deegaan lagu magacaabo Xeedho oo u dhow magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Dadka deegaansaday deegaankaas ayaa waxa ay arkeen urka iyo sidoo kale dambaska dadka hilibkooda googo-ay, taas oo keentay in ay kusoo wargeliyaan ciidamada dabdemiska iyo kuwa booliiska. Dabadeetana markii qabuuraha la qoday lagu arkay dadkan oo meydadkooda halkaasi lagu aasay. Waxa ay dadku sheegeen in muddo 4 beri ah ay dadkan halkan ku aasnaayeen, islamarkaana ay ka shakiyeen. Markii wasaaradda caafimaadku ay baaritaano ku samaysayna, waxaa la xaqiijiyey dadkan in ay u geeriyoodeen cudurka coronavirus, balse hilbahooda la gubay, dabadeetana xabaalaha lagu aasay. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo warfidiyeenka la hadlay waxa uu sheegay inay dhacdadan noqotay mid dhif iyo naadira, islamarkaana ay aada uga naxeen.